Ay kasoo jeedaan, gaar ahaan kuwa beesha Daarood, iyo isbeddelka ay ku leeyihiin deegaanadooda. Waxaan kaloo idiin dul istaagayaa odayaashii beesha Cismaan Maxamuud, gaar ahaan jifida Siciid Cabdulaahi Deni, oo magaalada Qardho ku qabtay shir jaraa'id oo ay ku sheegayaan inay baahiyoonayaan, Denina uu maanta laftiin nagaa uusan dadka iyo deegaanka uusan hoosgeyn karin. Hadda waxaa hadlay oo shir jaraa'id qabtay ninkii Qaanqaan ahaa, walow bumbe loo soo dhiibay oo la yidhi ninkii Cali Xoosh ahaa ma imaan karo Garowe. Ninka la leeyahay ayaa weeye, waa nin ku jira golihii wasiirada maanta la magacaabay oo magaciisa la yidhaha Cali Xoosh. Wuxuu kaga dhigan yahay deegaankana waa idinkugu dul istaagaya xaaladda siyaasadeed uu nin kasta ee la magacaabay uu deegaankiisa ku yeelan karana iyo isbeddelka cimiladana isagana waa idin dul istaagaya. Maalmahan habacsanaan baa idinka muuqata. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, loofka baalaa iga daata, leegtuna muuqaalka meel dheer bay geysaa, igana sii shargaraya. Waxaan dul istaagaynaa golihii wasiirada maanta ra-iisul wasaare Xamse uu ku farayaraystay, walow ra-iisul wasaaruhu maanta waxa uu ka yirsiiyey nimankii qac maaha, qababac ay tahay, qababac weeye. Haddaan ku hormaro ninka Bidhaan la dhaho, Bidhaan waa nin Dhulbahantaa weeye, waa nin reer SSC weeye, waa nin deegaankiisa wax badan ka gala weeye, waa raggii nabadii nolol ahaa weeye, waa nin kursiga mar labaad ku soo noqday weeye. Xildhibaanadu waa labay kala yihiin: nin matalaad leh dhab ah sameeya oo deegaankiisa khamkhamka usoo qaada, deegaankiisa wixii ka maqan doona, oday reerka u maqan nin ah, iyo mid aan waxba loo dirsan. Mid aan waxba loo dirsan hadduu maqan yahay iyo hadduu joogo iyo hadduu tagay iyo haddii kale, mid laa walaaya. Marka Bidhaan ninka la yidhaha Bidhaan, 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 Bidhaan waa nin Dhulbahantaa weeye, waa raggii uu Axmed Karaash kursiga siiyey wey. Dani ma siin, yaa lagu kalsoomin, yaa la dhihin hadhow Bidhaan abaal male miya, ninkii kursiga siiyey buu ku soo laba kaclayay. Cali Xoosh, Bidhaan waxaa kursiga siiyey ninka la dhaho Axmed Karaash oo ina adeerkiisa, oo u arkay inaysan Dhulbaanta ka maarmin, Dhulbaante inuusan ka maarmin. Markii la arkay baa Bidhaan ninka la dhaho kursiga lagu soo celiyay. Waa wasiirka tamarta iyo macdanta. Tamarta iyo macdantu waa boos weyn weeye oo dalka hadda shidaalkii baa la qodayaa, waddankii dhaqaalihii buu cagta saaray. Halkaa khamkham weyn odaygu waa baabuur badan waa gadi karaa, SSC baabuur badan nin u gadi karaa maanta. Waayahay, waxaan dul istaagaynaa ninkii Fartaag. Fartaag waa garanaysaa, nin Mareexaana weeye, waa nin qadiyadda Jubbalandna aada ugu weyn tahay, waa nin madaxweyne ku-xigeen Jubbaland kasoo noqday, dhismihii Jubbaland wax badan ku lahaayo, laakiin waa raggii waxa weeye isagu badbaado qaran weeye. Waa taqaanaa ninkaas, waa nin badbaado qarana. Isaga wax badan kolley bay Jubbaland maanta tafaraaruq badan. Haddii mar shaydaankii meesha ka tegey, shaydaankii ninkii Mareexaanka loo adeegsan jiray, hadduu mar meesha ka tegey, habaarqabihii hadduu meesha ka tegey Farmaajo ah, ninkaani waa nin wax badan Jubbaland usoo qabtay wey, dhismaheeda qayb weyn ka lahaa, madaxweyne ku-xigeen waa Fartaag ninka la dhaho. Isagana halkaan ka salaamin. Waxaan dul istaagayna Cali Xoosh. Cali Xoosh, yaa Cali Xoosh, yaa Cali Xoosh, soo fariiso, soo fariisaada. Waxaan arkaya hadda Qaanqaana, waxaan arkaya wuxuu leeyahay Cali Xoosh Garowe xaflad looguma qaban karo, Cali Xoosh Garowe ma soo geli karo. Waa Islaan Ciise leeyahay Garowe ma soo geli karo. Ciisoo qora ma caqli shaqaynaya? Islaan Ciise Garowe ma soo geli karo. Sultaan Siciid maxaa garaasa Garowe ma soo geli karo, ma caqliba? Yacquub Siyaad Garowe ma soo geli karo, ma caqliba? Haddii Dani cid wax ka qaadayo waa kuwaana odayaasha Cismaan Maxamuud. Qaanqaayow, odayaasha Cismaan Maxamuud Dani waxaa ka qaado dowladda federaalka taageeraya.
Ujeedo: baaq ka soo baxay waxgaradka iyo nabadoonada qaybtood beesha Cismaan Maxamuud magaalada Qardho. Sida loo
Nabadoonnadii iyo odayaashii beesha Cismaan Maxamuud weeye baa baaq soo saaray. Waliyaa Qaanqaan, idhegeyso warkayga, si fiican u dhegeyso. Nin Ciise Maxamuud aa tahay, Deni waqti uu Ciise Maxamuud maanta isku gooyey lama joogo. Ciise Maxamuud reerka la shalay baa la caayayey. Mee kuwii shalay lahaa Ciise Maxamuud waa Aaranjaan, Ciise Maxamuud waa Aaranjaan, Jimcaale waa Aaranjaan, ina Faroole waa Aaranjaan, Faroole waa Aaranjaan? Maanta Faroole iyo Deni iyo somadoo socdaan. Jimcaale soo maanta madaxtooyada kuma jiro, madaxtooyadaas Jimcaale maanta kuma jiro. Shalay marka waxaa la yidhi oo u maamaaya, waxaa la yidhi xuunshoy goormaa wax dareentaa, xuunshoy goormaad wax dareentaa? Say tiri markii leeb iyo qaansa isgaaraan. Leebka iyo qaansada waa goorma? Waa markay dhimato wey. Tukaan iyo tukow goormaa wax dareentaa? Suyi markay laba qof is eegaan ba wax dareemaa. Waxaan kaaga soo wadaa kuwii shalay islahaa Dani baad wasiir maaliyad ka helaysaa, Dani baa ii sheegay wax ku siinaya, tolkaa cay, Ciise Maxamuud cay, sidii qof moose inta la diirtay oo saa loo isticmaalay oo afka la gashtay baa laska tuuray. Raggii caayayey walaayeen waa Aaranjaan weeye.
Saan weeye. Weliba reer kale maaha, waa reerka Cumar Maxamuud la dhaho wey. Daaroos ma saarna, warkan lama qariyo, warna lama qariyo. Waa reerkaas anigay dhalay weeye, oo abtiyaashaya weeye, oo maanta si xun wax u doonaya weeye, oo siyaasaddii ka xumaatay weeye, oo hoggaankii ka xumaaday. Shalay waa Aaranjaan Faroolow hooyadaa was iyagaa lahaa. Maanta iyagii sidii qof moosaa la isticmaalay, saasaa la yiri, afkaa la gashtay, waa laga tegi. Gondhabka one time baa la isticmaalaa. Gondhabka sideedaba maxaa loo isticmaalaa? Inaa wasakda isaga celisaa gondhab loo isticmaalaa. Hal maraad isticmaalaysaa gondhabka, wasakda sidaasa gabadha uur kugu yeelan, waa iska tuuraysaa. Dani huuri buu ka dhigtay uu kaga gudbo uu waddada dhinaca kale uu kaga gudbay, waana ka tegey. Maanta Jimcaalihii shalay la caayayey baa wuxuu dhex fadhiyaa madaxtooyada. Ciidankii shalay xabadda ridayey ee Danab ahaa baa maanta inta tababar loo furay, mishaarkooda 1da bisha waa dhaka kaga go-an weeye. Wiilkiina Faroola la caayayey oo sida looketo loo maagayey maanta waa wasiir weeye. Oday adi Ciise Maxamuud intay soo istaageen meelne nimankaa nama matalaan, miyaa aragtay? Kuwa Dani la joogana waana matalaan, kuwa Yacquub ku jira oo banaanka taagan oo mucaaradkaana reerka waa matalaan. Laakiin Cali Xoosh ninka la dhaho, Qaanqaa baan la hadlaya, Qaanqaayo Ciise Maxamuudaa tahay. Cali Xoosh baan Garowe ka celinaya, Islaan Ciisaan Garowe ka celinayaa bay ka dhigan tahay. Islaan Ciise baan Garowe ka celinayaa bay ka dhigan tahay. Cali Xoosh waa ninkii mar labaad kursiga ku soo noqday Ciise Maxamuud weeye. Sababta waa maxay? Waa nin siyaasadda gobolka Nugaal role weyn ku leh weeye. Waa wasiirka arrimaha gudaha maanta dowladda federaalka. Wasiir arrimo gudaheeda Xasan Sheekh Maxamuud ma aha. Beejkeega ku jirtaa kuwii shalay caytamayey oo lahaa Ciise Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud baa wataa, Ciise Maxamuud baa Puntland burburinaya kuwii lahaa, iyagoona been baan sheegayna, iyagoona naagale baa beejkeyga ku jira oo aan soo geliyey. Ka daawada gabdhale, beejkeyga ku jirtaa, waa kan halkaa kaga daari kara, waa kan iyagoo leh beejkeyga bay dhex taallaa. Marka Cali Xoosh isna muxuu deegaan ka bedeli karaa? Cali Xoosh deegaanka wax badan buu ka bedeli karaa, siyaasadda deegaankana wax badan buu ka bedeli karaa, ciidanna waa qoran karaa. Ninkaasna Dani haddaba ogow mid, Dani maanta hadduu xabad hureen, beriba xabad huran yahay. Maanta haddii uusan ninkaas uusan xabad hureen Daniya, berri xabad waa huran yahay, xabaduna waa dhacaysaa. Ama kii ku farxi lahaa ama kii ka dhixi lahaa, kii maanta Puntland u yaqaana Yacquubow, Puntland iyo Dani kala garo, adaa kala garada. An waa kala aqaan, Puntlandna waa aqaan, Danina waa aqaana. Puntland anaa halka ka difaaci jiray, Danina anaa la shaqayn jiray. Laakiin adigu ma kala taqaanido. Shalayna Farmaajaa la socotay, Yacquubow Hawiyaa raacday. Hawiye boosku Dani ugu jiray baa anna ugu jiraa. Hawiye boosku Dani ugu jiray baan anna maanta ugu jiraa. War cad soo maha? Hawiye boosku shalay Dani ugu jiray, baasuuka urar, urar ii sheeg, baalkii urar muxuu ahaa, baasuuka urar, lacagta Puntland urar, wax kasta urar, Farmaajo kursiga dhaafi, dagaal u gal, Hawiye u dagaalan, booskuu baneeyey. Soo maanta 2024 soo qabyaalo ma raacin, anugu ma raacay. Marka 2024 booska uu Hawiye ugu jiray shalay Dani baa ugu jiraa. Ama aniga Dani meel la wada dhiga, ama aniga Dani meesha waa ka saarayaaye, meesha waa ka saarayaaye. Ha sugi waaye, ha sugi waaye. Cali Xoosh baa kusoo noqonaya. Cali Xoosh deegaankaas Nugaal la yidhaahdo, reerkaa deganay Ciise Maxamuud la dhaho, wuxuu u yahay ahlulbeyt. Waa nin Puntland soo shaqeeyey, wax badan Puntland ka qabtay, waa nin odaya, waa nin la garanayo, waa nin ay mar labaad kursiga siiyeen weye. Mar xataa ay gudahooda isku qabteen ninkaa dartii, Cali Xoosh dartiisa Ciise Maxamuud gudihii isku qabteen. Marka Qaanqaayow, warka caawa aa sii daysay oo ah inuusan Garowe imaan karin, waa imaanaya oo wallahi, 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 wallahi wuu imaanaya, wallahi billahi tallahi wuu imaanaya. Ha ku ceeboobin. Warkaa dambe yaa laguu soo dhiibay. Dani soomaa hadduu qajilayo oo xishoonayo oo dowladnimo yaqaano oo idinkana dowladnimo taqaanaan oo aad Ilaahay ka baqaysaan, idaan leefleef kula socon oo idaan Puntland idaan siisanayn leefleef. War ninkan qol buu galay, xildhibaanuu soo qortay, wuu is doortay, ummadiibuu boobay, intaasoo dhan isagoo sameeyey oo waxaasoo dhan aad kula socotaan baa dowladnimada inuu xishoon ninkan. Xataa qofaa qajila moogta, qofaa qajila waa ninka ina Cismaan Diyaano oo in adeerkiisa intuu xil ka qaaday la yidhi hooyadaa u sheeg. Ninka la yidhi hooyadaa u sheeg miyaa Cali Xoosh wax ka qaadi karaa? War ma ninka ina Diyaano uu ku yidhi hooyadaa u sheeg baa intuu meel soo fadhiista Cali Xoosh wax ka qaadi karaa? Baa maanta aaminsan tahay? Qaanqaayo, waryaa Qaanqaayo, midaan kuu sheegayaa, booskan Ciise Maxamuudnimaa ku heshay, mishaarkaaga ku qaadaniyo. Baasha intii aad taqaanayna way dhaaftay, intii aad taqaanay iyo intii la duugduugi jiray waa dhaaftay. Midna halkan aan wadigaya oo waa ballantii u dambaysay wey, waa dhaarteedii ugu dambaysay wey. Allahuma alballaqta, ilah markhaanti ka aho. Wallahi anu war uma aqaan, walle Haddaa inaada war uma aqaan. Nin.